Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa nuxurka wararka, ku soo dhowaada warar, warbixino iyo dhacdooyin falanqeyn aanu ku samayn doonno halkan. Waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aanu idinkugu soo gudbin doono, hadduu Alaweyn raalligu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona Cali Dheere, afhayeenka ururka Al-Shabaab, oo cafis dalbaday, howlgal culus oo Muqdisho ka socda, ciidanka nabad sugidda Soomaaliya oo iyana dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, isgoysyada iyo baraha koontarool iyo waddooyinka waaweyn oo lagu arkayo ciidan ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa dhaqdhaqaaqyadaasi, howlgallada ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho, cafiska ay dalbanayaan ururkaasi Shabaab, Cali Dheere iyo hoggaankoodu muxuu daaran yahay. Waxaan soo gudbin doonaa cafiskaasi iyo wadahadallada ururkaasi uu ku dhawaaqayo. Xogo, warbixin iyo dhacdo ayaanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alaweyn raalli ka noqdo. Haddaba ma noqon doontaa dhammaan tallaabooyinkaasi uu ku dhawaaqay Cali Dheere mid dowladda Soomaaliya ee aqbasho ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya? Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacda arrinta ku gadaaman. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan, adigoo leegaranaya, sidoo kale la wadaagaya saaxiibadaada. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawadeedii ka leenahay, daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, afhayeenka ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo waraysi bixiyey sidoo kalena la hadlay warbaahintooda ayaa waxa uu markaasi ka hadlay arrimo dhowr ah, sida waraysigaasi oo lagu baahiyey baraha bulshada ay bulshada ku xidhiidho, gaar ahaan Facebook, uu kaga hadlay arrimo dhowr ah. Dhacdooyinka ugu waaweyn ee hadalhaynta xoogan ka dhex abuuray barta bulshada ee Facebook ayaa ah Cali Dheere inuu markaasi dalbaday ama uu markaasi sheegayo in uu doonayo cafis iyo wadahadallo inay la galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sheekh Cali Maxamuud Raage, Sheekh Cali Dheere, ayaa waraysigan oo ahaa mid markaasi horey loo bixiyey, isagoo lagu wareysanayay mid ka mid ah warbaahinta taageerta ururkaasi Al-Shabaab ee ka howlgasha deegaanada ay ka talisa ururkaasi. Waraysigan oo qeybtii koowaad la baahiyey ayaa arrimaha la yaab kale ee ku jira waxaa ka mid ah inuu waraysigu markaasi qaaday qof ama wariye la qariyay wejigiisa si aan loo aqoonsan, halka Cali Dheere wejigiisu uu ahaa mid markaasi si toosa u muuqanayay. Dhacdooyinka kale ee warbaahinta Al-Shabaab looga baran ee waraysiga Cali Dheere ku jirta ayaa ah in la weydiiyo su'aalo ku saabsan arrimaha Al-Shabaab lagu eedeeyo iyo in qofka waraysiga qaadaya ee isqariyey uu ku celceliyey magaca dowladda federaalka Soomaaliya oo Al-Shabaab u taqaan ama markaasi inta badan magacyo kale ugu yeerto, taasi oo dadka arrimaha markaasi ammaanka yaqaana ama arrimaha siyaasadda falanqeeya ay leeyihiin xoogaa waxaa jira arrimo ay doonaysa Al-Shabaab inay ku soo jiidato dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo la xiriira arrimaha ku gadaaman wadahadallada. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxay leeyihiin dadka ammaanka yaqaana waxaa jira arrimo ay doonayso in markaasi ay ku soo jiidato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waraysiga Cali Dheere ayaa waxa uu markaasi ahaa mid lagu beegay xilli Al-Shabaab ay wajahaysa dagaal culus iyo kacdoonka beelaha Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada markaasi waa gobolkaasi Hiiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana waraysigan uu ka dhacay markaasi goob Al-Shabaab ay iskugu keentay culimadooda oo dhowaan markaasi laga soo saaray go'aano ku saabsan dagaalka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ku qaadatay Al-Shabaab, sida markaasi dadka indhendheeyay leeyihiin. Si kasta oy xaaladda noqoto, doodda ugu weyn ayaa ah codsiga Cali Dheere ee ahaa arrimaha ku gadaaman cafiska iyo in wadahadallo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ee la gasho. Cali oo hadlaya ayaa soo qaatay hadalka ama mahmahda ama hadalqabsiga caan baxay oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee fagaraha uu la soo istaagay ee ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa", kaasi oo uu markaasi dalbanayo ama uu ku tilmaamay inuu yahay mid markaasi isagu markaasi uu ku riixayo in heshiiskaasi la dhabaqaado, isaga oo tusaale u soo qaatay cidda lala heshiinayo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa la sheegayaa in markaasi ay daaran yihiin kuwa markaasi ururkaasi Al-Shabaab ay ku riixayaan in wadahadallada la furo dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo inta badan ururkaasi la sheegayey in dhinacooda ay markaasi ka liicday in wadahadallo lala furo. Si kastoo xaaladda noqoto, kol sii horeysa ayaa soo baxday warar sheegaya in dowladda Qatar ay riixayso arrimaha ku gadaaman furidda wadahadallo ay la yeelato ururkaasi Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya, xilli la sheegayey in dowladda dalkaasi Qatar oo wakiilka ururkaasi.
Kadib macaamil ay sameeyeen ay dowladda ku riixaysay wadahadallo, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay diiday oo ay qaadatay dhabaha dagaalka iyo furimaha. Si kastoo xaaladda noqoto, dhowr deegaan iyo degmooyin ayaa laga qabsaday ururkaasi Al-Shabaab, kuwaasi oo ahaa markaasi kuwa markaasi muhiim u ahaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Inkastoo dhaqdhaqaaq uu iminka ka socdo gobolkaasi Galgaduud, inkastoo gobolada waa gobolkaasi Galgaduud dhaqdhaqaaqyada ka socda inta badan ay yihiin kuwa bilowda oo istaaga. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa jira wadahadallo ama markaasi qorshayaal dhanka amniga ah oo ay markaasi riixayaan laamaha ammaanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhowaan waxaa la sheegayaa in isaga, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay u yeereen Cali Jayte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, kaasi oo 2 cisho markaasi ku qaatay magaalada caasimadda Muqdisho sida lagu waramay. Guddoomiyaha Jayte ayaa dhowaan ka hadlay qorshahaasi. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab laga qabsaday deegaano dhowr ah oo ka tirsan Hiiraan. Waxa uu madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle uga mahadceliyay doorkay ka qaateen howlgallada. Guddoomiye Cali Jayte ayaa tilmaamay in ciidamada dowladda federaalka, daraawiishta, dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleydu ay ku sii siqayaan deegaano ay ku sugan yihiin Al-Shabaabku. Safarkayga Muqdisho waxa uu ku saabsan yahay waqti dheer ayaan dagaal ku jirnaa, waxaan madaxda dowladdu la wadaagaynaa sidii wax looga bedeli lahaa qorshaha dagaalka. Howlgalku waxaa ka soo bilowday dhinaca waqooyi, gaar ahaan Matabaan. Waxaanu rabnaa inaan isku xidhno Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayuu yidhi Cali Jayte. Wararku waxay sheegayaan in Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, uu soo gacangeliyey taatikada ama qorshaha dagaal ee lagu wajahayo qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan ee dirirtu iminku aysan ka dhicin inta markaasi jufooyinka ama beelaha kale ay degaan iyo daanta webiga dhinaca kale, iyo sidoo kale dhinaca Aadan Yabaal deegaanada ku teedsan oo ay markaasi hal mid beesha Mudulood iyo ciidankooda iyo kuwa xoogga dalku ay kasoo dhaqaaqaan si culeys loo saaro Shabaabka ku sugan Aadan Yabaal oo la sheegay in markaasi u dhistay furimooyin xooggan, sidoo kalena dhulal waa dhulka markaasi godad badan uu ka qotay, sida xoguhu iyo dhacdooyinku ay tibaaxayaan. Si kastoo xaaladda noqoto, Muqdisho waxaa ka socda markaasi howlgallo ballaaran oo amniga ah dhowrkii maalmood eenu soo dhaafnay ama shalayto ilaa xalayto ilaa iyo maanta. Waxaana sidoo kale la arkayaa goobaha waddooyinka muhiimka ah inay joogaan laamaha ammaanka Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu markaasi sugaya ammaanka markaasi Muqdisho. Si kastoo xaaladda noqoto, sidoo kale waxaa socda howlgallo lagu baacsanayo kooxaha Muqdisho ka sameynaya markaasi falalka amni darrada ah, iyadoo la sheegaya in xalayto gacanta lagu dhigay Kaaraan oo ay markaasi iyagu ay kooxo dhis markaasi dhigayeen miinooyin. Dadka deegaanku ayaa la sheegay in laamaha ammaanku ay wargeliyeen, taasi oo u muuqato wada shaqeynta laamaha ammaanka iyo dadka deegaanku inay markaasi shaqaysay, taasi oo lagu waramay in laamaha ammaanku ay deg deg uga jawaabeen oo ay markaasi dul tageen kooxo iyagu markaasi miinooyin sida oo doonaya in markaasi ay aasaan. Si kastoo xaaladda noqoto, miinooyinkan ayaa inta badan loo dhigaa gawaarida markaasi la beegsanayo ama waxay markaasi noqdaan kuwo iyagu ku qarxa culeyska dadka iyo sidoo kale gawaarida intaba, taasi oo markaasi noqon karta kuwa dad rayidka xitaa saameysa. Si kastoo xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa ah kuwa siyaabo kala duwan looga dareemay howlgalladan Muqdisho ka socda ee jegboontiyada waddooyinka inta badan laamaha ammaanku ay joogaan. Guddoomiyaha Muqdisho Jimcaale Madaale oo daafuray ololaha kacdoonka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo taageerada howlgalka dalka lagu xiranayo ayaa xaqiijiyay in Al-Shabaab ay usoo guureen Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaana wuxuu sheegay in xaasaskii carruurtii ugu badnay Al-Shabaab soo galeen caasimadda kadib markii qeybo badan oo ka mid ah dalku ay ka bilowdeen dagaallo toos ah iyo duqeymo markaasi xooggan. Magaalada Muqdisho waxaa ku soo jabay oo qulqulutin argagixisada, xaasaskoodii ubadkoodii waa yimaadeen. Waxaanu rabnaa inaan markaasi feejignaan aan isku ilaalino haweenka iyo carruurta ee soo qulqulaya ee lagu soo markaasi hoosgamban, ayuu yidhi duqa Muqdisho. Wuxuu dadka deegaanka gobolka Banaadir ugu baaqay inay si hoose laamaha amnigu ula wadaagaan cid kasta oo arkaan inay xaafadda ku cusub tahay Al-Shabaab. Haddii aad adigu ku maqneen, adiga ayuu kugu maqan yahay, ayuu yidhi, ee ka hortag Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee horey uusoo maamulay hay-addaasi Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryaar uu sheegay in xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay soo galeen Muqdisho kadib markii looga adkaaday furimaha dagaalku, siduu markaasi ka dhawaajiyey. Halkan waa Nuxurka Wararka. Nabaadiina saaxiibayaal daawadayaal.